Kolley waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad TikTok ku aragtay, hase yeeshee haddii aadan arkin, hadda ayaan kula wadaagayaa informationkiisa. Wiilkan Soomaaliga ah ee ka yimid Jigjiga waa uu dhibaataysan yahay, wuu oynayaa saad u jeedid. Fanaano cad ayuu wataa, buumo yar ayuu wataa, Jigjiga ayuu ka yimid, Zero Amest ayuu ka yimid dabcan. So gabar ayaa la socota ayadana, labadoodina way sarqaansan yihiin saa ka muuqato. Gabadha weliba too much ayay u sarqaansan tahay. Dhalinyarta waddankan ku nool Maraykanka waxay aad u isticmaalaan daroogada noocyadeedii kala duwan, bannaanka ayay daadsan yihiin. Soomaali badan ayaana dhibaatadaas haysata meel walba ha joogaane. Marka wiilkan hadda wuxuu ku oynayaa in la dhibaateeyey oo xaaskii isaga uu guursaday ay dhibaato gaarsiisay, sharciyadiina ay ka hadlaysay, isagiina nolosha ay biday in maaragtay daroogo uu isticmaalo. Gabadhaas kalena sidaas oo kale iyadana daroogo ayay isticmaalaysaa saad u jeedid. Waa kaa, waa gabar iyadana sarqaansan, sii dhaadhacaysa, xataa ma taagnaan karto. Muuqaalka waan idin furi karaa codka, laakiin waxaan u furi waayey waxay tahay muusig ayaa ku jiro, muusigaasi copyright ayaa la igu qabanaya. So waa la wareysanayaa gabadhii, wiilka aad ayuu u barooranayaa runtii, waa maaragtay dhibaataysan yahay. Ninka ragga ah isagoo oynaya haddaa aragtid, wuxuu arkay wax ka oysiya. Inkastoo dadka ay dhahaan rag baa tahay ha oynin, haddana nin rag ah oo oynaya markaa aragto waa qof markaasi wax dhiba arkay kana oysiya la kulmay. Wiilkan waxaa laga yaabaa markuu ka soo baxayay waddankiisa hooyo, Jigjiga magaaladiisa markuu ka soo baxayay, in sabir kale u qorshaysanaa, nolol barwaaqo leh, caafimaad leh, in uu maaragtay nolol wanaagsan geli doono ayaa u sawirnayd. Hadda laakiin sawirkii wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay sawir ah in wiilkii uu galay nolosha midda ugu xun oo ah midda daroogada la isticmaalo. Si kasta haddaad faqiir u tahay oo aadan waxba haysanin, laakiin aadan daroogo isticmaalaynin oo Allahaada ku xiran tahay, nolosha waxaad ku jirtaa nolosha ugu fiican. Laakiin mar haddii aad daroogo gasho, waxaad gashay nolosha meeshii ugu hooseysay. Hadda wiilka iyo gabadha Soomaalida ah halkaas ayay ku jiraan. Keligood miyaa marka? May, dad badan oo derbiga ka soo booday iyo kuwo aan derbiga ka soo boodin oo waalidkoodii la jooga ayaa dhibaatadaasi la kulmay. Hadda wiilkan wuu barooranayaa, wuu oonayaa, hal ciladna wuu leeyahay, dhigna waa u duran tahay. Haddaad fahmaysid oo arkaysid, waa kaas, dhig ayaa u diran. Inuu dhig durto iyo in ma aragtay nolosha noocaas uu galo may ahayn runtii. Hase yeeshee Ilaahay ayaa maaragtay qadarta iska leh, wax walba wixii Ilaahay qora waaye. Haddana fursad weyn ayuu haystaa, wuu ka bixi karaa. Laakiin guud ahaan waxay tahay oon fariinta u dirayaa dadka igu xiran ee DV Lotteryga ku guulaystay iyo kuwa ku guulaysan doona iyo kuwa Welcome Corps ahaan ku imaan doona ama Group 5 Maraykanka ku imaan doona, waxaan kaga digayaa in aysan noloshan oo kale lugta la gelin. Waxaa la yidhaahdaa Maraykanka waa meelaha ugu dhibka badan ee la imaado. Marala markaa Maraykanka imaatid, dadka sida u badan yihiin nolol kale ayay galaan. Marka waxaa ku duufsanaya waddanka, dadka iyo dhaqankaa ku duufsanaya oo maaragtay ku kaxaysanaya. Marka waxaad u baahan tihiin markaad waddankan aad imaataan in dhaqanka waddankan ka jira iyo dadka halkan jooga aysan ku duufsanino, aad ahaato Xaliimadii shalay aad ahayd, aad ahaato Faaraxii shalay aad ahayd, inaad ahaato ayaa wanaagsan oo diintaadii, dhaqankaadii aad ku dheganaatoon lagu duubsanin. Hadda wiilkan noloshii saas ayuu kaga dhacay, waa daroogaysan yahay, gabadhaas way daroogaysan tahay. Inay shaqo helaan xataa 100% jaaniskoodii wuu dhintay, ma helayaan xataa shaqo. Sababtana waxay tahay Maraykanka mar haddii barnaamijka sharciyadaadii, social securitykaagii wax uu galo, shaqo ma helaysid. Mar walba halkaasaa la gelinayaa, waxaa lagu leeyahay sorry, shaqo kuma siin karnaa lagu dhahayaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhalinyarta ay la kulmaan ayayna ka mid tahay. Inkastoo muuqaalkan markii la baahiyey wiilkan tolkiisa ay soo hadleen, ayna la hadleen Ninka muuqaalkan duubay ay ku farxeen, ay dhaheen wiilkeynii nolol iyo geeri meel kuma ogeen, in muuqaal aad noo soo duubtana aad iyo aad baan ugu farxnay, oo maadaama at least uu nool yahay annagaana maaragtay waxay yidhaahdeen hadda kadib aan raadsanaynaa, maaragtay la xiriiraynaa, waana maaragtay ku dadaalaynaa ayay yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo dhalinyarta, una soo duceeya insha Allah.